إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Maanta Naciimo maxay wadaa? Naciimo maanta waxay sidaa barnaamij aada muhiim u ah. Ayaamahan oo dhan, muxuu ahaay, waxaan aada ugu daba jiraa su-aalihii la isoo warsan jira oo dhan inaan aada iyo aad aan uga xaqabtiro walaalaha igu xiran ee Dhaqaaq Aada Dhaxashiida. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa, insha Allah, intaanan gudagelin barnaamijka, inaad channelkii aad noo korisaan, subscribe aad noo saartaan, insha Allah. La wadaag walaalaha kale si uga faa-iidaan videoyada aan soo gelinayo. Maxaa kaloo kaa codsanaa? Haddii aad daawatid adoon dhamaysanin, insha Allah, inaadan xukminin. Xukmi oo like dheh haddii aad jeclaysatay, wuu ku anfacay. Commentiyadan, insha Allah, waxaan maalmahan ku dhiirigelinayaa walaalaha igu xiran in aan commentigii halkaan aan kusoo aruurino. Badanaa meelaha kale waxaa laga yaabaa inaanan fiirinin, inkastoo aan guriga jooga, laakiin howlahaygana xoogaa way badan yihiin. Waan isku dayayaa inaan social media markaan meelaha aan ku leeyahay oo dhan su-aalo fara badan waala isoo warsan jireenoo aan soo jawaabi jirin way jirtaa, laakiin hadda waxaan isku dayayaa inaan su-aal kasta kasoo jawaabo. Maalin dhaweed markaan soo gelinayay barnaamijkii minimalismiga, maktabka bugaagta aan hagaajinayay, yaa isoo warsada ayay ahayd. Haddii aad rabtiin, insha Allah, inaan soo gudbiyo barnaamijkan, qof walaalaha markii lasoo wadaago yiri buugga wixii ku qornaa noo soo gudbi. Waan sii shaacinay. Marima ila duubaysa maalintaas, waan sii shaacinay. Waxaan dhahnay marayna ciwaanka ku qoran haddii aan sii shaacino waxay tahay Rahan Sastaminen on Vike, oo ahayd lacagta sida loo save gareeyo aad ayay u adag tahay. Barnaamijyada aan soo gudbiyo waxaan ugu talagalaa si yacni qofkana uu u koro, lacagtiisana ay u korto. Koris markaan leeyahay waa ilmo yare ha soo koro kama wado, laakiin baadigii inaan ka weweynaano, maskaxdeenina ay ahaato caqli ka caruur. Taas waa waxa la diidan yahay. Waxaan u baahannahay adduunka dadka siday wax u dhaqaalaysanayeen, ee wax u fahmayiin, ee wax muxuu ahay ugu tashanayiin, waxna ay u maalgeshanayiin, inaan tii oo kaleenta aan la imaano. Badanaa markii aad dhex martid dadka bulshada, ani aan intaan la dhaqmay dhexdeeda, lacagta qiimo nooguma fadhiso oo waxaan sameynaa sidii la rabaan u isticmaalnaa oo waa aadan u daadinaa. Taas yaysan noqonin. Wixii aad daadin lahayd inaad save garaysatid, kadibna aad sadaqaysatid muhiim ah. Inaad wax aruursatid, inaad wax save garaysatid, inaad wax dhaqaalaysatid ceeb ma ah. Barnaamijyada aan soo geliyo channelka Nala Dabaalo Family, adeeg aan soo gaday si ay walaalihii yani wax lee u fahansiiyo, adeegii aan soo adeegta iyo wixii aan kusoo adeegtata waa la wadaaga. Waxaa ula wadaagaya intaas inaan tuso, itus itaabsiiyo waxa aniga Naciimo ah aan ku dhaqaaqo, aan ku socdo, ee aan muxuu ahaay inaan idinkana aan insha Allah nila wadaago ee aan kala faa-idno. Nala wadaaga marka oo commentiyada soo qora idinkana, yacni waxyaabaha idin qarsan oo sirtani ah oo idin dhaqaajiyo oo idin muxuu ahaay hormariyo. Ani marka midaan maanta aan rabo inaan soo jeediyo waxay tahay wax igu qornaa aniga mar hore ii qornaa oo aan ka dhex helay maktabkayga. Goorti aan qoray aaday u fogtahay, waad yaabaysaa goortii aan qoray. Maxay tahay marka lacagta sidii aan u dhaqaalaysan lahaa, maadaama lacagta dhaqaalinteedii way adag tahay ay tiraa la yiraaho. Waxaan samaystay jadwal oo ani aan ku bursanayo. Jadwalkii marka maskaxdaydan bari saacad ahaan ula qabsaday. Wixii aad routine ka dhigatid, routiinkaada waa inuu noqdaa saacad camal oo muxuu ahay xilliga aad kicaysid, xilliga aad seexanaysid, xilliga aad wax walba aad qabsanaysid waad ogtahay. Routiinkii aad bartay, caadadii aad bartay noloshaadana iyo naftaadana, iyadana waa inay noqotaa si ay automatic ay u shaqeysaa, ay ahayn wax la xasuusinayo, "Naciima, ka kac, lacagta dhaqaaleyso, Naciima saanyeel." Ma ah. Caadada aad adiga noloshaada bartid waa inay tahay caado si automatically u shaqeynayso. Taasoo marka midaan walaalaha aan la wadaago oon rabo inay muxuu ahaye aan usoo bandhigo oo ay ka faa'iidaystaan. Midda ugu horeyso ani ii qoran maxay tahay?
Lacagta kusoo gasho ee mishaarkaada ah ama siday rabta kugu soo gasho, lacagtaas iyada ama ku qorsheysan tahay in aad wada isticmaalin ee percentage inti in la eg adaa og wixii kaa go-o, ma u diri kartaa yacni inaad save garaysid? Haddii aadan taas aqoonin, weligaa waxaa ahaanaysaa qof jeebkiisa u maran yahay. Maadaama aan diidanahay marka jeebkaada inuu marnaado, maadaama aan diidanahay in muxuu ahay xaafadihii hadhow qof adig kula level ama qof adig muxuu ahay kula mid ama isku daqli tihiin inaad deen warsatid oo tiraahid isii, qofkii uu yaabo tacajabo uu yiraa, "Qofkan maxaa ku dhacay?" Deen dadka dhan way wada baahan yihiin, waa la wada warsana, si fiicana loogu wada baahan yahin. Qof kastaa qaadana, adaa qaadani, anaa qaadana, cid walbaa qaadanayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay deyntii laftirkeeda inaad ka taxadirtid, aad tiraahid hedkan ayka, yani hedkan ayka wada finishkan soo geli waqtigo isoo maray deen qaadashadan ma ka gudbay oo ma ka gudbi karaa mise weligay muxuu ahay waan ahaana? Waa inaad ka gudbi kartaa oo aad dhihi kartaa xilligaas xilli adagaan ku jiray, laakiin nolosheyda iyo dhaqaaqayga wuxuu ahaa inaan mar un ka gudbo, inaanan deen qaadanin ee aan ka taxadiro. Sida wada ognahay, diintan aada uga digtaa deenta. Deen markaa qaadatid, haddii aadan iska gudi karin qaadashadeeda, yani waa wax foolxumo oo aada u xun oo aan fiicneen, diintaadan aan u fiicneen, salaadaada aan u fiicneen, wax walbo markaas adiga ku dhaqaajin lahayn ay u fiicneen. Qofkaas kalena hadhow inaa isku dhacdiinoo dhibaato aad la kulantiin aad ka heli kartid. Dhaqaaleysa waa marka yani wax walbo maxaa ku dhaqaaleysan kartaa? Marka tilaabada labaad, wax kastoo beerdaro ahoo noloshaada aad u arkaynin wax adiga ku farxad gelinayo, haddana aad farxad ku raadinaysid, lacag aawadeed ha ku raadinin, lacagtaada farxad ha ku raadinin. Sababtoo ah haddii lacagta ay kaa dhamaato, hadhow waxay noqonaysaa inaad farxaddiina aadan helaynin. Ka ilaali lacagtaada inaad ku raadisid farxad. Muxuu ahaa, waxaa kaloo ii qoran rahan mino, la xisaabtan naftaada, la xisaabtan naftaada. Daqliga meeshuu kaaga baxaayo, midigta markuu kaasoo galo, meesha aad ku bixinaysid second centi waa inaad la socotaa. Lacagta kaliya maahane, macal waqtigaadii wax walbaa soo galay, laakiin hadda waqti uu ka reeban yahay waxaa ku jiro lacagti bes. Haddii aad rabtid in aad noloshaada mustaqbal ka gaartid, ka reeb wax kastoo ziyaado kugu ah ee aad maalayacni ku samayn jirtid. Tusaale, waxaa soo galay oo kale maqaayadii oo kale soo galayso, adoo cunto karsan kartid, haddii aan maqaayadan kora aad tiraahid aan ka cuntaynaa. Sidoo kale balwad oo kale dadka dhulkay la gashaa. Muxuu ahaa, adeega oo weliba suuqyada yaryar oo laga soo adeeganayo, taasna aaday dhibaato u leedahay iyo waxaadan u baahnayn. Waxaan soo geliyaa Nala Dabaale Family sida jadwalka loogu samaysta adeega. Adoon jadwalaysneen oo adeega aad rabtid aan garanaynin, suuqa markaad isku dhex daysid waa maalinta kugu darneed oo khasaarahaada iyo jeebkaadana muxuu ahaay aan aad ka dhigaysid muxuu ahaay eber. Iska ilaali muxuu ahaay shaqada laftirkeeda. Markii aad shaqaynaysid, cuntooyinka markaas shaqada laga cunaayo way ka qaalisan yihiin midda aad gurigaada intaa ku karsatid aad qaadanaysid. Marka waxaan kugu dhiirigelinaa, haddii aad rabtid inaad lacag save garaysatid ood dhaqaalaysatid ood wax ay kuusoo haraan, iska ilow waxaa yaryaroobo dhan oo hadhowna dhulka ku dhigaayo, caafimaadkaadana aad aan u rooneen. Cunto maqaayad aa ka cuntay iyo cuntada guriga ku karsatay kala caafimaad duwan. Waa go-aan aad muxuu ahaa u adag, haddana la rabo in la gaaro. Qofkii marka intaasoo sano nuucaan usoo dhaqmi jirin, maanta aan u aqriyay wixii aniga aan sameeyo, waxay ku qaadanaysaa waqti inuu muxuu ahaay sabar. Dadka isku mid maaha. Dadaa lacagta bidixda midig markay kasoo gasho, bidixda meeshay ka bixayso aan garanaynin. Marka jeebkaada wixii ka baxay haddaadan garanaynin, dhaqaalahaada mar walbo hoos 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 hoos. Maxaa hoos u dhiga dhaqaalahaadan kasoo hadlay. Marka ilaashas waxaanoo dhan si kor kugu kacaan. Lacagtaas aad save garaynaysid waa marka hadan tusaale ahaan lacagaa rabtaa inaad save garaysatid ood meel dhigatid. Mishaarkaada waxaad go-aansatay 20% inaa meel dhigtid, 80 aa isku celcelisid, 120kaas, boqol percentagekan ka wadaa, 20% 20kaas aa meel dhigaysid. Percentagekaas haddii muxuu ahaa waxaa ugu talagashay wax kaa halaabaan, wax kaa waxeysmaan, tusaalahaan khasaaladoo kale kaa jabtay maantaasoo dharkii makuu oolayay, waxaa dhahaysaa khasaaladii ay iga jabtay, ilaa lacag ay iga soo gasho ama ilaa aan muxuu ahaay qof aan warsado Ma soo gadan karo. Waxyaaba aad u baahan tahay oo noloshaada hadhow kugu soo furmi doono. Waxa hadda safe garaysatidna waa midaa uga bixi kartid nolosha. Ma ogid goortay saas dhehayso iyo goortay saan dhehayso. Waa in marka ay ku level garaysnaataa, iskugu saf ay kugu jirtaa ay ahaataa. Hadday saas noqotona waa isku baxsana, wixiigan ku baxsana. Hadday, muxuu ahay, kor u kacdana waa sidii aan rabay inay, muxuu ahay, ay ku qoran tahay. Soo adeego oo lama diidano inaad soo adeegatid ood wax cuntid macaan. Cuntada yani ma ahan cayb, ma aha caay inaad si fiican usoo adeegatid, laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaad la socotid waxa aad soo gadanaysid. Taas waa midaan soo gelinayo. Kuma lihi cunto ha cunin, kuma lihi isjare, kuma lihin baqiil noqo. Baqiil ma ahan qofka xisaabtamo ee waa qofka naftiisa wax ka xaqiro. Baqiil aniga saasaan u aqaanaa. Waa kuma baqiil? Marka baqiil waa kan naftiisa wax ka xaqiraayo oo naftiisa dhahayo, muxuu ahay, waxba kuma ogol, waxba kuma ogol, laakiin ka xisaabtamaayo baqiil maaha. Soomaalida badanaa qofka markii uu xisaabtamayo, qof xisaabtamayo uu yahay, waxaa la yidhaha hebel ma fiicno, hebel, muxuu ahay, waa baqiil, hebel waa xaasid, hebel waa gacan adagye. Qofkii wixiisa dhaqaalaysto ma gacan adko. Walaa tabsudhaa kulal bast, Ilaahay yaale ha fidinin gacantaada intay la eg tahay dhirirkeeda. Ma ahan wax dhaqaalayso, muxuu ahaa, diinta wayna hagtay, wax walbo wayna bartay. Marka waxaa la yidhi, waxaa ii qoran, cunto waad u baahan tahay, laakiin cunto ma nooli. Ha wixii kusoo galahayo dhan hadday cunto ku baxaan, waa maxay noloshaada mustaqbalkeeda? Isweydii, calaamad su-aala saaran: waa maxay noloshaada mustaqbalkeeda? Ileen cunto adduunka laguma keenin, wixii lagu keeno dhan waa watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab. 100 ayaa hataa kusoo adeegan jirtay, 80 bishaan kusoo isbuucan kusoo adeegtay, 20-ka kasoo heri waad sadaqaysan kartaa oo wax kaasii horeeya oo sahay ah, kaasii horeeya oo sahay ah. Waxaa igu qoran nambarka saddexaad: iska ilaali maarkeedyada xaafadda oo aad ku noqnoqonaysid mar walbo. Laba jeer ilaa saddex jeer ayay saddex jibaar ku yihiin dhaqaalihii ku heri lahaa inay kaa qaataan. Marka daqligaada waa dadka liqo suuq xaafadeedka, suuqa xaafadda iska ilaali. Waa dadka aan xisaabtamaynin oon maanta dhan wixii dhammaadaba hal hal shay u doonanayo, dadkaasay u fadhiyaan xaafadda. Marka dadka suuqa xaafadda gadoo kale iyo wax naaqin, laakiin waa laazim in la xisaabtamo. Number 4 wuxuu aan igu qoran: isbar isku filnaanshaha. Isbuuc adeega aad soo adeegatid, isbar inay isku filnaatid oo wixii aad soo gadatay isbuuc si kastay kaaga dhamaadaan. Tusaalahan rooti iyo mishaari iyo wax walba aad soo gadatay, rootigaa kaa dhamaaday, bedelkaas rootiga aan carara haddana waan doonaa ma aha. Mishaarida karso, canjeero kadib mishaarida ahaan, muxuu ahay, u karso, ayadaa nuuc walba noqoto, ku gaar isbuuci. Sababtoo ah go-aankaa gaartid inaad fulin kartid yaa meesha ku cadinaysa. Ilmihiina way kaa baranayan. Haddii go-aanka aa gaartid inaadan fulinayn, ilmihii ay arkaan rootigaa dhamaa, kanaa dhamaa, kanaa aysan isbuuci aad tiri isbuucaas maalin hiblaayan soo adeeganayna ay kula sugi karin ee aa mar walba aa ordaysid, waxay baranayeen wax walba aa go-aan ka gaartid inay saas u jilcan yihiin oo hadhow aad isbedelaysid. Go-aan qaado, hadafkaada iyo jadwalkii iyo wixii aad samaysatay, muxuu ahaay, ka mira dhali. Midda kaloo, muxuu ahaay, shanaad waa iska ilaali dadka kugu dhiirigeliya mar walba inaad meel isu raacdin, ama safarka, ama, muxuu ahaay, aan isla safarno, ama dad kaloo meelo kala joogo, soo safar, soo safar. Safar maalintii adi kaa go-anta, ha u safrin keliya haddaan safri waayo hiblaayo soo safar itir, hiblaayo, muxuu ahaa, hebelo soo safar iyo haddaan safri waayo ama saas noqota. Waxa dadka kale ka aaminsan yihiin forget get, yani ilow waxa dadka kale ay ka aaminsan yihiin. Adi waxaa iska aaminsan tahay ka muhiimsan waxa, muxuu ahay, dadka ay ka aaminsan yihiin. Marka safarada farada badan oo qof aad ku raaligelinaysid waa wax jeebkaada iyo gurigaada iyo ilmahaada iyo dheerkaada iyo mustaqbalkaada dhaawac ku ah. Iska ilaali taas. Muxuu ahaay, midda kale lixaad waxa waaye, mid ugu muhiimsan: reerka aruursiga isku aragti ma ka leeyihiin? Ha, ama qofka qof kastood la aruursanayso. Tusaalahaan dad walaalaha wax isla aruursadaa jiro, rag iyo reerkiisa, muxuu ahaa, yani gabar iyo xaas, gabar iyo raggeeda, zawjkii iyo zawjadiisa oo wax isla aruursadaa jiro, ilmo, hooyo iyo gabadheeda isla aruursadaa jiro, hooyo iyo wiilkeeda isla aruursadaa jiro, aabo iyo wiilkiisa, aabo iyo gabadhiisa. Yani qofka wax aad la aruursanaysid Isku aragti ma ka tihiin inaa wax aruursatiin? Dad waxaa jira aan wax lala aruursan karin, muxuu ahaa, ee mar walbo yiraaho, tusaale ahaan hadda wadankii oo kale aruuriska meelahaasaan kasoo bilaabay. Haddii aan anoo yar waxbaan aruurin jiray. Markii marka lagula ogaado kale, walaalihii ka wadaa, markii lagula ogaado waxaa leeyahay, "Naciima, noo soo bixi, muxuu ahaa, 30 ama 20, waa ku celinaynaa hadhow meeshii." Qofka noocaas hadaa wax la aruursanaysid, dafkaada ka xira, dhab aruurso, waa aruursan kartaa adigaba. Markaa aruursatid, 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 beri ka maalin dambe qofkaas asagaa laga yaabaa inaad ku difaacdid. Oo maanta haddaa u sheegi laheed, aad dhihi laheed waxaasaan aruursanooyaane, dhulku intuu kula galo dhub ku siiyo. Dadka waxaa jira, cashiro kalan ka keeni doonaa, aadanaha markii la abuuraayo qaara caradooda meelo bohole ah laga yaabaa in laga soo qaado. Bohoshaas qof bohol ahaa jiro. Markuu qofkaas bohol uu jiro, hadduu wax kula ogaado adiga aa haysatid, bohoshuu kula degaa qofkaasoo kale. Marka waa la aruursadaa, muxuu ahaay, waxba lalama socodsiiyo. Waxaa la yeelaa hadhow beri ka maalin dambe inuu asaga u baahdo aa ku furatidaa laga yaaba. Ha la aruursanin. Taas waa aad dhiirigelin aada u muhiim. Qofka aa wax la aruursanaysid ha kaaga socnaado dadka, haddii kale kaligaa aruurso. Maxaa yeelay hadduu qofkaas kugu og yahay dhaqaalo, wuxuu ku leeyahay, "Haye, 30 soo bixi, waa la celinaa." Goormaa la celinaa? May, mar kalaan celinayna. Haddana waa lagu sii tagaa leh, 20 ka soo bixi, 40 ka soo bixi. Waxba markaas lagama yaabo inay meeshaas ay ku heraan. Taas waa midda ugu muhiimsan. Midda aan kusoo gabagabaynayo, ilaa way badanayiin hab lacagta loo dhaqaalaysto, way fara badan tahay, laakiin maalin kasto waxaa ku sameeya, yani isbuucibo private time, yani refresh refresh ku samee. Ogow wixii aan go-aansaday sidoodii ma ku socdaa. Bisha markii la gaaro, wixii aad go-aansato, tiri mushaarkeyga waxaas inay ka dhigmaan, sidoodii ma ku socdaan. Haddaa suuqleytoo maalinla ay lacagta kusoo gasho, mishaar aadan sugaynin bishii, sidii aan go-aansaday ma ku socdaan. Marka isla socod, yani inay saacadaada ay u shaqeyso, waay saacadda maskaxdaada inay u shaqeyso automatically. Wixii routinkooda aad samaysatid waa inaad burin kartaa, ogaan kartaa sidii adi rabtid ma kugu socdaan. Haddii lacagta, muxuu ahaaye, dhaqaalaheeda. Waxaa kaloon ka wacyigeliyaa aad iyo aad, barnaamijku sii dheeraana, aan aada uga wacyigeliyaa ayuuto bahasha la yidhaha. Aniga ayuutada aadaan u necbanahay. Wax aa ka faa'iidaysidna male, wax aa ka faa'iidaysidna male. Ayuutaa la galaa, rag iyo dumar waa la aruuriyaa. Ayuutadii markaad soo qaadatid, haddana suuqii lala tagaa. Ayuuta markaad soo qaadatid, wax ma ku qabsataa? Waxba kuma qabsanaysid, oo haddana adeegii kaa galaysaa oo kusoo adeeganaysaa. Waxaad i haysan kartid marka cidnaha ii hayn hadhin. Cashiro kalaan ka keeni doonaa insha Allah oo aada u fara badan, habka dhaqaalaha loo kororsado, kor loogu qaato. Tusaale ahaan, sidee wax u maalgashan karaa, sidee, muxuu ahaa, aan dhaqaalihii iyo maalgashigii labo kala yahay. Dhaqaale markaad tiraahid, mid waxa waa aruursanaysaa. Aruursiga laftirkiisa wuxuu usii kala baahan yahay haddana cashiro kale in laga keeno oo aada u badan. Maxaa yeelay haddii aad tiraahid aruursigii meeshan ku aruursana, eeda laftirkeeda, tusaalahaan bangi oo kale ku aruursana markaad tiraahid, ijaara kugu socda. Ijaarkaas muxuu kaa goosanaya sanadkii? Intee in la eg markuu kaa goosto, wixii aad sugaysa makuu yimideen? Maalgashi markaad tiraahid, wixii aad maalgashatay hal meel aa ku maalgashatay, meeshii hadday khasaartay, dhulkay kula gashee, maxaad samaynaysaa? Aad u fara badan waa. Marka maskaxdii soo jeedaa waxaasoo dhan maamuli karto. Maskaxda marka ay busy tahay, mashquultoo, wax kaloo aan loo baahnaynoo aa la yiri, ay tiri, oo yiri, oo dhah, aa booda, aa dhac, aa imaad, aa dhoof, aa yimid, maskaxda markaasaad u buuxsanto, waxba ma qaban karto. Unugaas maskaxda ahoo Ilaahay uu nagu manaystay, sidii la raba ha loo adeegsado. Waxyaaba aada u fara badan oo faa'iido leh ay soo saaraysaa insha Allah. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.